Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan bilaabaynaa maanta soo bixitaankii qolada la odhan jiray Tataarka, oo Tataarka ama Mangooliyiinta dowladdoodii ay abuureen ee soo baxday bilowgii qarnigii 17aad ee hijriga, oo ku beegnayd dabcan qarnigii 12aad ee kan miilaadiga ah ee ku beegnayd. Si aan markaa u fahamno duruufta ay Tataarku kusoo baxeen qarnigii toddobaad bilowgiisii iyo say dowladdu awooddooda usoo baxday, waa inaynu markaa wakhtiga dhulka wixii jiray aanu fiirinaa oo aan eegnaa. Marka aan arrintaa u fiirsano oo wakhtigaa aynu eegno, waxaa jiray ama wakhtigaasi jiray laba awoodood oo waaweyn. Yani marka Tataarka laga reebo, laba awoodood oo waaweyn oo kale ayaa dhulka isku hayay oo jiray. Awoodda hore waxay ahayd ummadda Islaamka. Dowladda Islaamka ee waagaa jirtay, inkastoo dowlad ay ahayd oo dowlad keliya markaanay ahayn oo burbur fara badan dadka muslimiinta u haystay, haddana dhul fara ballaadhan oo qaaradaha Yurub iyo Aasiya iyo Afrikaba ah ayay dhulka dowladaha Islaamka ku faafsanayd. Dhulkeeduna wuxuu ahaa mid aada u fidsan oo laga soo bilaabo galbeedka Jaynaha, lasoo maro bartamaha Aasiya, Africa, ilaa Yurubta galbeed laga gaadho, oo markaa maxaanku dhahdaa Portugal iyo Spain halka ay ku yaallaan la gaadho, ayay dowladda Islaamku ay dhammayday gaadhaysay. Masaaxada markaa ama masaafada ay dowladda Islaamka ku taalla waxaa dhul aada u ballaadhan, laakiin wadciga ay dadka Islaamku wakhtigaas ku sugnaayeen ama ay ku jireen waxau ahaa run ahaantii mid aada looga murugooda ayuu ahaa. Dhulka oo saas u ballaadhan, cadowga kasoo horjeedaana uu yahay mid aada u ballaadhan oo dad ahaan iyo hanti ahaan iyo wax walba ay aada u ballaadhan yihiin. Ummadda Islaamku waxyaabaha ay haysatay marka laga eego xagga maalka iyo hantideeda kale iyo hubkeeda iyo aqoonteeduna ay badnayd. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa jiray burbur fara badan iyo kala daadsanaan fara badan iyo xaaladda siyaasadeed ee dhammaan gobollada dowladda Islaamka oo ahaa kuwo kala furfuran dhammaantood ahaa ama kala googo'na ahaa. Waxyaabaha lala yaabana waxaa ka mid ahayd ay ahayd markaasi dabayaaqadii qarnigii lixaad ee hijriga ahaa inay bilaabantay maaragtay furfurkaas iyo burburka ummadda Islaamku inay bilaabantay, iyadoo ummadda Islaamku markaa ay ku mido ay had iyo jeer ku guulaysata ay tahay awoodda ay ku guulaysata ay tahay midnimadeeda ay tahay. Laakiin halkan waxa weeye waa sunno ilaahiya oo Ilaahay waxa ugu talagalay ayaa dhacaya, oo ah watilka alayaam nudaawiluha bayna annaas. Maalmaha saasaan ummadaha u dhex wareejinaynaa oo kolba qolo ayaa markaas iyadu guusha helaysa. Haddaba waxay dowladda Islaamku ka koobnayd oo ay u kala qaybsanayd sidan ayay u kala qaybsanayd. Kow, khilaafadii dowladda Cabaasiyiinta waa khilaafo qadiimiya ama dowlad qadiimiya ahayd, waxayna samaysantay waqtigii ay burburtay dowladdii Umawiyiinta iyadu ay ridee ka horreysay 132kii hijriyada. Waxaanay soo baxday bilowgii qarnigii 20aad ayay soo baxday, toddobaad ayay soo baxday, taasoo markaa yani aad u daciiftay jiritaankeedii iyo dhulkii ay haysatay dowladda Cabaasiyiintaan ka hadlaynaaye, Ciraaq mooyaane oo Baqdaad iyo agagaarkeedu caasimadu ahayd oo markaa 32kii wixii ka dambe ay ka dhigteen. Waxayna dowladda inteedii kale u kala gogo'day imaarado yaryar iyo dowlado yaryar oo wada madax bannaan oo dowladda khilaafada ka madax bannaan. Inta badanna sawir unbay khilaafadu ahayd oo yani ma jirin yani magac ahaan uun loo ixtiraamo, sida marta Boqortooyada Ingiriiska loo ixtiraamo oo kale, uun boqorka loo ixtiraamo oo kale uunbaa hadhay, wax kaloo u hadhay ma jirin. Waxaanay ahayd qoyska boqortooyada haysta ama maamula qoys hanti badan oo lacag badan oo wax fara badan haysta ayay ahaayeen. Qolada labaad waxay ahaayeen, ama aynu idhaahna waxaa ku jiray taa Cabaasiyiinta, waxaa ku jiray waqti dadku ay iska tarfeen, diinta Islaamka ay iloobeen, muusiga iyo lahwiga iyo ciyaartuna ay aada ugu badan tahay dhulka. Qolada labaad marka waxay ahayd Masar, Sham oo halka Syria iyo Urduniyo ay ku yaalaan, iyo gobolkan Xijaaz oo halka imika Sacuudiya ku yaalaan, iyo Yaman. Intaas goboladaasi markaa bilowgii qarnigii toddobaad waxay ahayd hijriga ahaa dowladdii Ayuubiyiinta ayaa gacanta ku haysay. Salaaxudiin Al-Ayuubi dadkii uu isagu awowga oo dadkii uu ahaa, yani kuwu dhalay, kuway sii dhaleen baa markaa gacanta ku hayay, laakiin ma aanay ahayn sida ninkaa weyne Salaaxudiin oo kale ma aanay ahayn. Carruurta uu awowga u ahaa ee dhulka kale xukumaysay way kala googoosteen. Maxaanku idhahdaa, waxayna ka dhigeen dowlado yaryaroo mid waliba gaar ama qaarkood ba xataa iska magac un ahaa. Ninbaa magaalo keliyaba xukumayay, midbaa Ximis xukumayay, midbaa Xalab xukumayay, midbaa Dimashq xukumayay, inkastoo Masar iyo Yaman iyagu ay ahaayeen meelo ishaysta.
Oo dad gaarihi ay maamulaan. Qolada saddexaad waxay ahayd oo dhulkan la yidhaahdo Morocco iyo Andalus ama galbeedka Carabta iyo Portugal iyo Spain. Waxaa xukumaya dowladda la odhan jiray Muwaxidiinta. Kolkay bilaabantay dowladdaas, waxay ahayd dowlad aada u awood badan, xoog leh, oo barigeedu Libiya ka bilaabmo, galbeedkeeduna ilaa iyo uu gaadho Spain uu gaadho ayay ahayd, iyo bartamaha Africa iyo koonfurta Africa, ilaa dhulkaasi xukumi jirtay. Laakiin bilowgii qarnigii toddobaad dowladdan lafteedu waxay noqotay mid sakaraadaysa oo sii burburaysay, kadib markii meesha Ciqaab la yidhaahdo ama Cuqaab la yidhaahdo 609-kii dagaalkii halkaa ka dhacay si xun loogu jebiyey dowladdii Muwaxidiinta. Dowladda afraad ee markaa dhulka Islaamka ka jirta waxay dowladdii Khawaarazamka ayay ahayd. Dowladda Khawaarazamka waxay dowlad aada u awood badan, dhul fara badan oo Aasiya ku yaalana way xukumi jirtay, galbeedka Jaynaha laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaadho, maxaan ku dhahdaa, Iiraan galbeedkeeda laga soo gaadho, inta udhaxaysa, yani dhulkii Islaamka bari Aasiya ku yaalla inteeda badan dowladdana xukumaysay. Iyadaana khilaafada Cabaasiyiinta xad kala lahayd xaggaas bariga, laakiin waxay ahayd dad ay ishaysteen oo had iyo jeer ay khilaafaad ka dhexeeyo oo kasoo horjeeda dowladdii, oo inqilaabaadka iyo shirqoolada iyo dhibaatooyinka ay ku badan yihiin. Waxaana had iyo jeer dagaalla iskula jiri jireen Salaajiqadii oo qabaa'il Turkiya ahaa, Qooriyiinta oo qabaa'il Afghanistaaniyiin ahaa, iyo Cabaasiyiinta. Intubana wada muslimiin iyagoo abay haddana iska soo wada horjeedi jireen. Qolada shanaad waxay ahayd Hindiya ayay ahayd, ama qaarad dhulkan weyn ee qaaradda u eg ee Hindiya la yidhahda ayay ahayd. Waxaana xukumi jiray suldaanadii la odhan jiray Qooriyiinta la odhan jiray waqtigaa haystay. Ayagana dagaaladooda daa'im ba iyaga dowladda Khawaarisaaminta had iyo jeer is haystay. Qolada lixaad waxay ahayd Faris ama Iiraan bay ahayd, oo Iiraan yacni galbeedkeeda in qaybo badan oo ka mida mayna xukumi jirin Khawaarisamiintu, oo waxaana in badan ba Khawaarisamiintu xukumi jireen, intna Cabaasiyiinta ayaa xukumi jirtay. Qayb kusoo dhegan Cabaasiyiintana waxaa xukumi jiray koox la yidhahdo Ismaaciiliyiin la yidhahdo, oo koox Shiica ah, oo iyagu markaasi labada dowladoodba aad iyo aada uga soo horjeeday, inta badanna afkaarta iyo fikradaha ay dadka Sunnigu qabaanna kasoo horjeeda ayay ahaayeen. Dowladda toddobaad waxay ahaayeen Turkiga ayay ahayd. Iminka halka Turkigu ku yaallo, Salaajiqatu Rum nimanka la odhan jiray oo qabaa'il Rom oo muslime ahaa, asalkoodina Romaan ahaa, ayaa iyagu halkaas xukumi jiray. Rag waaweyn baa halkaas ka soo baxay oo Alab Arsalaan iyo uu ka mid yahay, laakiin raggii isaga ka dambeeyey oo ka dhaxlay xukunka ma aanay ahayn sidiisii oo kale. Dowladdii Byzantiyiinta ama Roomaanka bari la odhan jiray ku dheganaayeenna iskama aanay difaaci karin, sidaa awowgood ama Alab Arsalaan iyo raggii la midka ahaa ay iskaga celinayeen. Haddaba marka aad eegto dunida Islaamka wakhtigaasi sidaas ayay ahayd. Fitanta iyo shirqoolka iyo dagaalada ayaa ku badnaa. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo macaasida iyo dunuubtu ay galayaan ay fara badan tahay, waxyaabaha adduunyada ay ka samaynayaan ay noqotay inay yani aada ugu fara badato, dhibkaasna uu haysto. Quwada koowaad marka taasay ahayd, sidaana u kala furfuran bay ahayd. Quwada labaad ee dhulka ka jirtay waxay ahayd qarnigii toddobaad ee hijriga marka la yidhaahdo, dowladihii Salabiyiinta ayay ahaayeen ama dowladihii Kiristaanka ayay ahaayeen. Xaruntooduna waxay ahayd Yurubta bari ayay ahayd, halkaas ayay iyaguna deganaayeen. Inkastoo iyaga iyo muslimiinta dagaallo fara badan ay ka dhexeeyeen oo had iyo jeer ay iska soo horjeedeen, oo boqoradii Kiristaanka sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga oo aanay dagaaladoodu kala go' lahayn, had iyo jeer Shaam iyo Masar ay kusoo qaadi jireen, Isbaanishka iyo Bortuqiiska ay kusoo qaadi jireen, haddana waxay ahaayeen dowlado xoogle ayaa jiray, inkastoo iyaga laftooda waqtigan marka la joogo ay daciifeen oo hoos dhac badan ay ku yimid. Waxaana iyaga laftooda u kala qaybsanayeen sidan: kow, boqortooyadii Byzantiyiinta dagaaladeedu daa'im bay ummadda Islaamka ahaayeen, aad bayna dagaalo u dhib badan iyagiyo muslimiinta ugu soo dhex maray. Dhul fara badanna Byzantiinta waayadii hore waa laga qabsaday, laakiin hadda waqtigan iyaguna waa daciif, muslimiintuna waa daciif, midkoodna waxba ma qabsan karayn. Qolada labaad waxay ahayd boqortooyada Armenia, oo halkan imika dowladda yar ee Armenia la yidhahda ay ku taala galbeedka Turkiga ayayna inta badan ku yaalaan. Dagaalada ay muslimiinta kala soo jeedeen, gaar ahaan qolada Salaajiqada la yidhaahdo, aad buu iyagana u badnaa. Qolada saddexaad waxay ahaayeen ee Kiristaanka ay u qaybsaneen iyaguna boqortooyada Karaj ama boqortooyada Georgia, imika halka loo yaqaano Georgia ayay ku taalay. Dagaalada iyagiyo muslimiinta ka dhexeeyana joogta ah, gaar ahaan dowladda Khawaarizamka. Qolada afraad waxay ahaayeen imaarado ama dowlado yaryar oo Kiristaana oo Shaam, Falastiin iyo Turkiga ku kala baahsanaa. Kuwaasina waxay soo bilaabmeen qarnigii shanaad ayay soo bilaabmeen, 491-kii hijriga. Salaaxuddiin Al Ayuubi inkastuu kaga guulaystay meelo fara badan oo Xadiin ay ka mid tahay, Qudus uu ka qabsaday, laakiin imaaraadkaasi meelay kusii hadhanaayeen dhulka islaamka oo ay ka mid ahayd Andakiya oo koonfurta Turkiga ku taalla, Caka oo xeebta Falastiin ku taalla, Tarabulus iyo Sayda iyo Bayruut oo intuba iyaguna Lubnaan ku yaalla. Dhulkaas ayay kusii hadhanaayeen oo iyaguna ay deganaayeen. Imaarada yaryaroo wada daciifa ayay iyaguna ahaayeen. Sidaasu marka dhulka islaamka iyo dadka islaamka kasoo horjeedaaba wakhtigaa ay ahaayeen. Haddaba markaa qarnigaas la joogo, Ilaahay iraadadiisu subxaanahu wa tacaala waxa ay doontay ee muslimiintiina ay saa u kala googo-an yihiin, kiristaankiina saa u kala googo-an yihiin, dhammaadkii qarnigaa lixaad in markii uu geesigii weynaa Salaaxudiin uu ka guulaystay 583-kii, maxaa la yidhaahdaa, oo 8 sano uun kadib ahayd markii isaguna ninkii kale hogaamiyaha kale muslimka Mansuur Almuwaxid la odhan jiray uu nimankii kiristaankii Isbaanishka isaguna Arak meesha la yidhaha uu kaga guulaystay 591-kii. Waxay ahayd yani waxa intaa kadib Ilaahay uu doonay in waxyaabo kale ay soo baxaan ama cid kale ay timaado. Haddaba Tataarku wa ayo ama Mangooliyiintu wa ayo? Waa awoodda saddexaad ee soo baxday markay labada awoodood ee hore ay jiray saa u daciifeen. Tataarku waxa ay soo baxeen dowladoodu markii ugu horreysay 603-dii hijriyada ku dhawaa, yani waqtiga loo malaynayo. Bilowgiina waxay ka soo baxeen dhulkan Mongolia imika la yidhahda ee waqooyiga Jaynaha ku yaala, oo dhul desertia oo barafley oo aada u qabo. Hogaamiyahoogii ugu horreyn waxaa la yidhahdaa Jankis Khan baa la yidhahdaa. Jankis Khan waa erey macnihiisu yahay, maxaa la yidhahdaa, khasbihii caalamka ama boqorkii boqorrada caalamka ama awoodda keliya ee jirta. Magaciisa asalkaana waxaa la yidhahdaa Taimojin baa la yidhahdaa magaciisa asalka, laakiin kolkii uu boqorka noqdayba waxaa la baxay. Waxa uu ahaa nin dhiigyacab ah oo dhiig daadin badan, hogaamiye military oo aada u dhibaato badanna uu ahaa. Awood fara badanna wuxuu lahaa inuu dad badan soo ururin karo oo uu dowladdiisa ballaadhin karo ayuu awood fara badan u lahaa. Waxa uu karay inay dowladdiisu ku faafto muddo yar oo kooban ilaa xadka Kuuriya dhinaca bari, ilaa iyo xadka dowladda Khawarazam ee dowladda islaamka dhinaca galbeed, ilaa dhulka bannaan ee Siberia la yidhaahda dhinaca waqooyi, ilaa badda Jaynaha dhinaca koonfureed, inuu muddo yar oo kooban dhulkaasoo dhan ku wada gaadho. Micnihii waxay noqonaysaa muddo yar oo koobanbu wuxuu ku qabsaday dhul ay ka mid yihiin Jaynaha, Mongolia, Vietnam, Kuuriya, Thailand, qaybo Siberia ka mida iyo qaybo ka mida boqortooyada Laos, Myanmar ama Barma, Nepal iyo Bhutan. Dhulkaasoo dhan buu muddo yaroo gaaban uu ku qabsaday. Haddaba magaca Tataar ama Maqool ama Mongool waxaa la yidhaahdaa dadka dega waqooyiga Jaynaha, gaar ahaana saxaraha Goobi la yidhahda dadka dega. Inkastoo asalka kelimada Tataar ee mandiqadani ay ka timiday qabiilada Moqool, ay ka timiday qabaa'ilka Turkiga, qabaa'il Turkiga iyo Salaajiqada oo ay dadkaa walaala yihiin, isku maaragtay Turkina asal ahaan ay kasoo wada jeedaan. Kolkay Moqoolku uu qabsaday Jankis Khan dhulkaa uu qabsaday baa magaca Mongool loo bixiyey. Saas ayay ku samaysmeen. Diinta ay dadkani haysteen waxay ahayd diin la yaab leh oo isku dhex dardarsan. Jankis Khan waxa uu, maxaanku dhaha, soo ururiyey shareecada islaamka waxbuu ka soo qaatay, kiristaanka waxbuu ka soo qaatay, buudiyada waxbuu ka soo qaatay, diimihii kale ee konfushiyada iyo waxyaabihii kale meelaha jirena waxbuu ka soo qaatay. Kolkaasuu isku wada dardaray. Waxaana ugu dambayntii uu soo saaray kitaab uu ku magacaabay dastuur oo Tataarka dastuurkooda uu ku magacaabay oo la yidhahda Yaasik ama Yaasa ama Yaasiq. Saddexda magacba uu ku saaro, Yaasik, Yaasa ama Yaasiq. Kaasuu markaa oo diimo isku jirjira ah ayaa diin u ahayd. Waxyaabahay kaga duwanaayeen ummadihii wakhtiga ay la noolaayeen waxaa la odhan karaa ama ay ahayd ilaa iyo sideed qodob. Waa qodobka koowaade, si dhaqsaayo ciidankoodu meesha uu tegayo markaaba ugu faafayo u gaadhayay, sugsugitaagna ma lahayn. Qodobka labaad waxa ay kaga duwanaayeen ummadaha kale, nidaamka xukunkoodu wuxuu ahaa mid tartiibsan oo aad u nidaamsan buu ahaa. Qodobka saddexaad, tiradooda aad u fara badnayd, ciidankooda tiradiisu aad u fara badnayd. Qodobka afraad waxay ahayn duruufo ad adag iyo cimilo aad u adag oo qabow badan ama dhibaato badan ama gaajada iyo rafaadka aad bay ugu adkaysan karayeen, iyaga iyo xayawaanka ay wataanba aad bay ugu adkaysanayeen. Qodobka shanaad waxay ahayn hogaankooda military wuxuu ahaa mid aad u xariifa sida uu dadka dagaalka u dejinayo. Qodobka lixaad waxay ahayn dad bilaa Naxariisa ama bilaawadnaa abadan, waxba wax noola ah haba yaraatee uma aanay naxariisanayn. Hadday magaalo soo galaan, waa inay magaalada gebigeedaba kharaab ka dhigaan oo dhagax dhagax saaran la waayo. Ma kala saari jirin rag iyo dumar, ilmo yaroo naas saqaya iyo wiil dhallinyaro ah, qof weyn iyo qof yar, ku daalima iyo ku madluuma, ku askariya iyo ku dagaalamaya, koox suufiya, jamaaco suufiya oo kiniisadda iska degan ama dad masaajidka iska degan, waxba cidna may kala saari jirin. Wax alla waxay bini aadam ku arkaan meesha ay soo galaan way baabi'inayeen. Iyaga ujeedadooduna keliya waxay ahayd, sida uu ninka la yidhaha Cabdilatiif uu ku sheegay, Almuwafaq Cabdilatiif uu ku sheegay, inay nooca bani aadamka ay baabi'iyaan. Xataa boqortooyiya maalma aynan rabin buu leeyahay, markii dambe inay isbedelaan mooyaane. Qodobka toddobaad waxay ahaayeen, marnaba ma ayna aqbali jirin cidda iyaga kasoo horjeeda waxa ay danta waxa ay soo jeediyaan. Had iyo jeer way kasoo horjeedi jireen. Waxay ahayd inay iyagu mabda'ooda oon la qaato mooyaane, cidda kasoo horjeeda waxooda marnaba ma aanay yeeli jirin, haba yaraatay, sinaba kuma aanay aqbali jirin. Qodobka sideedaad wuxuu ahaa, mar ballan ma aanay lahayn. Weligood ballan ay fuliyeen lama garanayo. Waxay ahayd niman ballan burinta caan ku ah oo ballanta ka baxa. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dima. Ballan weligood ma aynay fulin jirin. Sifaadkaasi marka waxay ahayd sifaadka lagu garanayo ciidanka Tataarka ama dadka Tataarka la yidhaha lagu garta ayay ahayd. Waana sifaad aad iyo jeer kusoo noqota ciddii aan sharaa'icda samaawiga ku dhaqmin, ay had iyo jeer ayna ku dhaqmin oo ay sameeyaan ayay ahayd. Sidaasayna awoodo fara badan oo caalamka soo maray ay ku sameeyeen. Haddaba marka aan soo koobno, waxa noqonaysaa saddex awoodood baa markan caalamkii ka jira. Awoodda dowlad ummadda islaamka oo taariikh weyn leh oo sharaf fara badan soo leh oo muddo badan soo taxnayd, laakiin hadda daciifa oo aada u kala daadatay. Quwadda labaadna waa quwadda Salabiyiinta ama Kiristaanka oo iyaduna awood mar fara badan lahayd, laakiin hadda xaalad dacfiya maraysa, aada ilbaxnimadooda u liidato, aqoonna aan lahayn, dagaal la kula jira muslimiinta. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Hadday karaan can diinikum in istataacuu, hadday karaan diintiina, yani dagaal weligiin idinka dayn maayo, waa idinla dagaalamayaan oo dagaal bay idinkula jirayaan, hadday karaanna diinta idinka celinayaan. Quwadda saddexaadna waxa weeye waa Tataarka. Waa qolo hamaji ah, waxba aan kala garanaynin, taariikh aan lahayn, ilbaxnimo aan lahayn, sikadiisa una soo baxday, dhaqan hore iyo xadaaro hore iyo diin midna aan lahayn, awood imika uun soo baxday oo markaasi wuxuush hadda uun soo baxday oo wax alla waxay arkaana leefaya, waxay arkaana baabi'inaya, oo iyaga kiristaan iyo muslimiin ay isugu mid yihiin labadaba, inkastoo saamayn badan ay kiristaanku markii dambe qaar iyaga ka mida ay ku yeesheen. Haddaba bilowgii hore sideebay ugu fikireen inay duulaan kusoo qaadaan dunida islaamka ama dhulkii dowladda islaamka ay kusoo qaadaan? Jankiis Khan waxa uu ku fikiray dariiqada ugu fudud ee khilaafada Cabaasiga uu ku ridi karo ee Ciraaq taala inuu marka hore gobolka Afghanistan iyo Uzbekistan inuu qabsado. Masaafaduna runtii aad bay isaga Jiniya Ciraaq ay u badan tahay udhaxaysaa. Marka waxaa lagama maarmaana inuu helo wixii taageero ah ama wixii, ma garanaysaa, ee ciidankiisa reer Tataar ay uga baahan yihiin Ciraaq iyo Jina inta udhaxaysa. Si dhulkaasi uu u waxeeyana, waa inuu markaa dhulka barwaaqada oo dhan ee u dhexeeya labadaa dal inuu isagu gacanta ku dhigo, oo dhulka intiisa badanna dhul wada muslimiina uu ahaa, gacanta waa inuu markaa dhulkaas ku dhigo. Waxyaabahaasoo dhani markaa Jankiis Khan waxay ka dhigeen inuu markaas ku fikiro balbarwaaqadaas iyo waxyaabaha inuu ku fikiro oo uu raadsado. Sidaas ayuu markaasi fikraddiisu ay ahayd. Inkastoo isagu uuna markaas khilaafada markay dhacaysay aanu joogin, haddana waxaa la odhan karaa waxyaabihii loo baahnaa oo dhan buu soo sameeyey baa la odhan karaa. Dhulkan uu markaa raba inuu qabsado ee dowladda Khawaarazamku uu dagaalka inuu kasoo bilaabo rabaana waxaa ku yaala Afghanistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, Tajikistan, Bakistan iyo qaybo Iiraan ka mid ah. Caasimada dowladdan intaa la ega weyne Khawaarazam la yidhahda, waxaasoo wadamaa imika jira waaga xukumi jirtayna Arojanda ayaa la odhan jiray caasimadeeda. Iminka markaa Turkmenistan meesha ku taala iyo ku taale. Jankis Khan waxa ay yani iska heshiis ahaayeen boqorka dowladdan Khawaarazam oo Maxamed bin Khawaarazam Shah la odhan jiray, jaarnimo inay ku wada noolaadaan. Jankis Khanna dee horeyba uma ahayn dadka ballan fuliyo uma ahayn ama heshiis ixtiraama, laakiin heshiis buu la galay boqorka Khawaarazam si uun xagga dambe aan loogaga imanin markii bariga Aasiya ku mashquulsanaa.
Markii arrimahaasi ay sugnaadeen ilaa Jayna iyo Mongolia inta udhaxaysa o dhanba wada qabsaday wixii wadamo dhulka ku yaaleen hadda soo sheegayn, dowladdiisiina ilaa galbeed usoo faafto, xuduud fiican la soo yeeshay iyagii, dee markaa in ballankii la fuuriyaa waxba dhibaata kuma jirto oo layska tuur ballantii oo kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Waa ballan markay galaanba way iska tuurayaan ama badankooda maba rumaysnaba. Si markaa dagaalku ugu qancaan labada qoloba, waa in sababo dagaal keeni kara la sameeyaa oo dagaalku wuxuu ku dhici lahaa la keenaa. Wuxuu raadiyey marka Jankiis Khan sababtii ku munaasabka ahayd, laakiin subxaan Allah, waxaa dhacday arrin kedisa ah oo aan cidina markaa u diyaarsanayn, Jankiis Khanna u diyaarisayba inuu arrinta kedisada ah ku qancisa dagaal inuu galo. Sababtan horey bay ugu timid Jankiis Khan ooba wixii uu jeclaabay u fulisay, waxayna ahayd yani mid isaga markaa danihiisii gaarka ahaa usoo dedejisay oo u noqotay sabab inuu dhulkii Khwarazm soo galo. Koox waxaa la yidhahdaa ganacsato reer Mongoliyiin ayaa tegay magaalada Otaraar oo magaalooyinka islaamiga ahayd Khwarazm ka mid ahayd. Xaakimkii magaaladii markuu arkayna uu qabto oo wuu laayaa la yidhahdaa dadkii oo uu ka qaatay waxay haysteen. Sababta loo laayay taarikhyahanadu way isku khilaafeen. Qaarkood waxay leeyihiin waxay ahaayeen jawaasiis uu Jankiis Khan soo diray. Markii la ogaaday inay wax basaasayeen dowladda islaamka, welibana iyagu ay sameeyeen waxyaabo lagaga shakii karo, ila hadday isqariyaan lama ogaadeen ganacsigoodan iska wataane, ayaa xaakimkii magaalada Otaraar uu laayay. Qaar kaloo taarikhyahanada ka mid waxay leeyihiin wuu u kasay ninka Otaraar xukumayay inuu dhaco xoolahooga, oo maxaa yeelay Tataarka ayaa iyaguba dad Khawaarazamiyiin oo muslimiina meel kale ku dhacay, markaasna inuu qoladan dhaco uu ugu talagalay. Taarikhyahanadu waxay kale leeyihiin waxay ahayd ficil ay ugu talagaleen Tataarkuyo dagaal inuu dhaco si reer Khwarazm arrintaas ay u galaanoo boqortooyada Tataarka iyo reer Khwarazm ay dagaal uga dhaco, oo arrin loogu talagalay ayay ahayd bay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah taarikhyanada qaar ka mid a waxay leeyihin Jankiis Khan baa raggiisii qaar ka mid a intuu u diray dhulka muslimiinta ayuu ku yidhi: "Nimankaa tujaartee reer Tataar soo laaya si aan uga dhigno muslimiinta idinkaa laayay aan u nidhaahno." Qaarna waxay leeyihin xoolihii unbaa la damco, nimankan waa la dhacaya. Adu say doontaba ahaatee arrintaas way dhacday, waxayna noqotay arrinta dagaalka hurisay ayay noqotay. Say doontaba arrintaasi ha ku dhacday, waxayna ahayd uun arrin xataa wadahadal lagu xallin kari lahaa oo warsay wax u dhaceen la ogaan kari lahaa. Warkii markuu Jankiis Khan gaadhay, wuxuu usoo diray warqad Maxamed bin Khawaarazam uu ku dalbanayo in nimankii dadka laayay loo soo dhiibo si uu isagu u xukumo. Laakiin Maxamed bin Khawaarazam arrintaasi wuxuu ku yidhi: "Madax banaanidii dowladda islaamka aad meel kaga dhacaysaa, qof mujrima meesha uu dembiga ku galay baa lagu xukumaya, shareecada iyadaan ku qaadanaya, wax la dhiibayaana ma jirto, anaana xukumaya," buuri. Hadday arrintaas sugnaato oo ay khalad iyagu sameeyeen, haddayna khalad sameyna waa la iska sii daynaya. Hadalkaasi waa mid saxa oo la aqbali karo oo dee dowladaho dhaniba ay ku hadlaan, laakiin Jankiis Khan ma aha mid qancinaya, ama Jankiis Khan maba jecleenba dee inuu ku qanca marka horeba, oo saa uu deedfulayay in la yidhahdo war naguma soo xadgudbi kartid in la yidhaahdo, kadibna markaa halkaa ay sheekadu ka bilaabanto. Inuu markaa dee u ogolaadana mabuuna doonaynba marka horeba. Markaasaa waxaa soo bilaabantay dee duufaankii Tataarka ahaa oo dhulkii muslimiinta kusoo bilaabay. Dowladdii Khwarazam bay dagaal kusoo qaadeen. Jankiis Khan baa ciidankiisii la yimid, Khwarazam Shaah isna ciidankiisii ayuu la baxay. Labadii qolo waxay ku kulmeen meel aada u xun. Dagaalku wuxuu socday 4 maalmood, waxayna ku kulmeen bariga webiga Sayxuun la yidhahdo. Iminka waxaa loo yaqaanaa Sardaria loo yaqaana, wuxuu ku yaalla dowladda Kazakhstan buu ku yaalla ee muslimka. Labadii qolo waxaa laga dilay dad aada u fara badan oo muslimiinta waxaa ka shahiidoobay ilaa 20,000, Tataarkana waxaa ka dhintay laban laab intaas. Labada qolo dabadeedna waxaa way kala joojiyeen, meydadkiibaa kala qariyey oo dee balaala meesha laga kala guro la yidhahdo. Maxamed bin Khwarazm dib buu ula baxay ciidankiisi. Tataarka tiradoodu aada u badnayd ayaa iyaguna markay ka gureen dib usoo dib way soo raaceen, way kasoo daba dhaqaaqeen. Magaalo madaxdii Arajanda ayuu galay isagu, waa sanadii 616-kii. Maxamed bin Khwarazm wuxuu ku mashquulay markaa inuu ciidamo magaalada dhinac wadanka dhinacyadiisa kasoo kala ururiyo, oo ilaa Afghanistan iyo Tajikistan iyo ilaa Iiraan iyo dhulka u darsado.
Ilaa xataa khilaafadii Cabaasiyiinta ee colka ahaayeen uu u dirsaday, war balaadaasa soo baxdee, bal wax soo dira. Xataa markaa iyaga Turkiga kale ee Salaajiqada iyo Qooriyiinta Indiyana heshiis maanay ahayn, cid usoo gurmatay markaa ma aanay jirin, leen hore baa loo kala calool go'naayo, dadku is wada diidanaaye. Wuxuu noqday markaa nin ka go-an caalamka Islaamka, keligii ayuuna markaa is hortaagay dee duufaanka Tataarka intaa la eg. Inkastoo dowladdiisu ay awood badnayd xag military ahaan iyo xag dhaqaal ahaanba, haddana umay adkaysan karaynin maaragtay xanuunka faraha badan leh ee Tataarku ay ku hayaan. Tataarkuna awood kastay lahaayeen, haddii haddana nimankan ay iska difaaci lahaayeen, ay muddo u adkaysan lahaayeen, waxaa laga yaabaa inayna mar dambe kusoo fikireen. Laakiin burburkaa muslimiinta haystay baa wax u sahlay inay kolba mid aayar liqaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Ilahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, ha iskhilaafina oo markaad fashilantaan oo markaa urtiinuba xataa ay tagto, yani awooddiinu ay tagto oo awooddiina la waayo, sabra, Ilahayna kuwa sabraya ayuu la jiraa. Marka fashalku wuxuu noqonayaa mid ku dhacaya xagga muslimiinta, maadaama ay saas isku khilaafsan yihiin. Rasuulku calayhi salatu wasalaam, xadiis Muslim uu ka warinayo oo Thawbaan, ayaa rasuulku wuxuu leeyay alayhi salaatu wasalaam: "Innii sa'altu rabbii liummati anlaa yuhlikaha bisanatin caama." Waxaan Ilaahay weydiistay buu rasuulku yidhi inaanu Ilaahay ummadda ku halaagin abaar, inaanu ku sallidin cadow min siwa anfusihim, aan naftooda ahayn oo bannaysta markaa baydadooda ama yani wixii waxooda yaraa bannaysta. Rabbigay markaa wuxuu yidhi: "Ya Maxamed, innii qadaytu qada'an fa innahu laa yuriidu." Xukun baan xukumo, xukunkaa lama celinayo. Wa innii acdaytuka liummatika an laa uhlikahum bisanatin caama. Waan ku siiyey inaan ummadaada ku halaagin abaar guuda ku dhacda, cadowna inaanan ku sallidin min siwa anfusihim yastabiixu baydatahum walow ijtamaca calayhim min aqdaariha, cidhif walba haiskaga kaga yimaade, yani ama goboladeeda kaga yimaade, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan, ilaa barhkood barhka kale ay iyagu dilaan ama ay halaagayaan, wayasbi bacduhum bacdan, barhkoodda barhka kale ay qafaalanayaan. De markaa ummaddii muslimiinta iyada islaynaysa, iyada iska soo horjeeda. Haddii markaa iska soo horjeedaan cadowna u yimid, cadowgu inuu guulaysanaya markaa way muuqataa. Haddaa furqada iyadoo lagu jiro, khada weyn buu Maxamed bin Khawaarisam ku dhacay. Inkastoo taxsiinka magaalada Arajanda uu hagaajiyey ama dhufaysideeda uu hagaajiyey iyo adkaysigeeda, laakiin wuxuu ka tegay dhul aada u ballaadhan oo dowladdiisii ka mida, isagoon ciidan uu ku ilaalina jirin, oo magaalo madaxdinbuu markiiba deg deg 4 maalmood markuu dagaalkii socdaba soo galay. Taasina waxay noqonaysaa khalad xagga taagtiiga dagaalka marka la sheegayo. Istiraatiijiyada maaha taagtiiga, taagtiiga waa wixii maalinlaha la fulinayo ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo noqonayaa khalad yani qalibi kara aasaaskii akhlaaqiyaadka qalibi kara. Oo waxa kale uu sameeyey marka isagu inuu naftiisii iyo qoyskiisii inuu badbaadsiiyo, kuwii isaga u dhowaa inuu badbaadsado, oo uu kaydsado waxyaabihii isaga kaydka u yaalla, aabayaashii wixii uu ka dhaxlay, xoolihii iyo hantidiisii. Kuwa noocaasoo kalena marka waxay noqonayaan inay dhacaan ayay noqonayaan. Jankiis Khan markaa wuxuu sameeyey, wuu kasoo daba tegey, laakiin kasoo dabategitaankiisa waxa uu sameynayey qaab aada u foolxun. Kow, magaalooyinkii cidlada lagaga soo tegay muslimiinta ahaa ayuu mid mid u soo galay. Kuwa horreyn wuxuu galay magaalada Bukhaara. Jankiis Khan oo ciidankiisii diyaariyey, si cusub iskugu keenay, ciidan kaloo fara badanna soo diyaarsaday, ayaa soo galay gobolka Kazakhstan ee weynaa. Magaaladii ugu horreysay ugu weyneeda Bukhaara oo magaaladii muslimka ahaydna oo iminka Uzbekistan ku taallana uu soo galay. Waana magaaladii imaamkii weynaa ee muxadidka ahaa, Imaam Bukhaari raximahullah. Jankiis Khan magaaladaasuu go'doomiyey 616-kii. Dabadeedna wuxuu ka dalbay dadkii magaalada deganaa inay isdhiibaan, ammaanna uu siinayo. Maxamed bin Khwarazamna oo waddankan xukumayana waa ka fogay, waa ka Arajanda magaala madaxdii tegey. Way wareereen dadkii, saasay yeelaan mise way isdifaacaan? Koox waxay ku adkaysatay: "War waan dagaalamaynaa, magaaladeennana waan difaacaynaa." Qolna waxay yidhahdeen: "Maya, waan isdhiibaynaa oo albaabadan magaalada u furaynaa." Hadday albaabada u furaanna, waa taan hore usoo sheegno, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dima, ballan ma laha nimanka Tataarku. Dadkii magaaladii saasay u kala qaybsameen. Qolo mujaahidiina dagaal ku aansatay oo qalcooyinkii magaalada dhufays ka dhigatay, iyo qolo oo ay kuwan markaa dagaalyahaniintii iyo fuqahadii iyo culimadii baa kalkaa ku jira, iyo qolo damacsan inay isdhiibo oo dadka magaalada inteedii badnayda. Aakhirka waxay noqotay magaaladii inay isdhiibto, albaabkana Jankiis Khan loo furo, Ammaanna uu siiyo, laakiin taasi khidaaca ay noqoto. Kolkii uu soo galay qalcadii buu markiiba godoomiyey qoladii ku jirtay, wuuna ku dumiyeyba gebigeediiba, qalcadii waa lagu dumiyey. Waxa kaluu sameeyey, ilaa muddo 10 maalmood ayay meeshii go'doonsanayd uu halkaa uu ku baabiiyey. Kadibna wuxuu laayay dadkii magaalada deganaa dhammaanba. Kolkuu wixii kaydad ahaa iyo wixii hanti ahaa iyo wixii meelaha u yaalay uu qaatay. Waxay laayeen dadkii magaalada deganaa, khalqi Ilaahay unu garanaya tiradiisa. Carruurtii bay qaateen, dumarkii bay qaateen, fawaaxishoo dhan bay dumarkii ku sameeyeen, way kufsadeen gabdho iyo dumar waaweyn intaba. Waxay sameeyeen wax aan lala yaabo oo aad iyo aad u foolxun, sida Albidaayatu Wanihaaya uu Ibnu Kasiir ku sheegayo. Saasuu markaa magaaladii u galay. Marka warkeedu wuxuu u noqonayaa digniin magaalooyinka kale ee iyada kasii dambeeya ayuu u noqonayaa, oo ay noqonaysaa markaa tusaale inay u noqoto. Saasuu markaa magaalo kasta oo uu galo ay u noqonaysa inuu dagaalkaasaa ugu sii wado. Kolkaa waxaa bilaabmaysaa sanadii 17aad, waxaana la odhan karaa sanadda 17aad waxay ahayd sanadii ugu dhibaatada badnayd ee dadka muslimiinta soo marta, sida aynu arki doono.